Warqabtana lama guursado. Warqabta naag jaamacada ka baxday ma ahayne, naag laba nin ka badani furtay bay horta ahayd. Laba nin ka badani naagay furtay bay ahayd. Ta u horeysa waxaa la dhahaa carmal, ta ku xigtana waxaa la dhahaa maraqdhadhamis, ta saddexaadna warqabto. Ninka tii koowaad furay waa Karin leh, kii ta labaad furay waa Xilo Bilaal, kii ta saddexaad furay Xadhigbahaysaa la odhan jiray. Ilaa adan waxaan iskumay jirine, ninka saddex furay Xadhigbahaysaa la odhan jiray. Kolkaa dumarka yagii hore waxay ahaayeen, waxay odhan jireen: "Idhiba ku dhaqe, iga dhalan dhukade, indhaha ku dhagayste." Saddex baa ku bedeshay: Idhib, idhiba kaa dhaqde, iga dhalan ku dhige, indhaha dhaqaaqe. Hadalka daba waa sii baxaysaa. Horta dumarkii hore iyo kuwaa saasay u kala duwanaayeen. Dumarkii aan ku noqdo, waxaa la odhan jiray laba, waxaa la odhan jiray waxa keentaa guurka tooska waa reeraaska dabagalka ah ee jiraabti guursada. Labana waa inan iyo inan iscaasaqoo reerkooda ilaa labada reer aan isweydiisano. Laba waxay ahaayeen waxa keenta geerida oo dumaasha iyo ta la yidhaaho xigsiisan. Xigsiisan xulasho male baa la yidhi. Xigsiisan xulasho male. Carruurtii ayaa afduubantay, walaashaad ka dhimatay, reerkii baan ogolayn carruurtii in laa kale u timaado inantu ahayd oo xigsiisan bay ahayd. Dumaashuna tii dee ninkii dumaashan ahaa inuu u diyaargaroobo ayaa la doonayay. Kolkaa wuu diyaargaro, mid baa diyaargaroobi kari mabuu dareemin. Waa la arooray. Wuxuu yidhi: "Aniga aqoontaa loo hor waraabiyo." Ma biyo cabeeyaa jire, isagoo dhexmaraya biyaa la dulgeeye. Ilaahay kii dilay lahaa dilay baa u gartay inoo kaxeeyo wey. Maalinteeda buu yidhi: "Aniga aqoonta duhurka ha la waraabiyo." Oo ma biyo cabeeyaa jire, wuu wada biyo dhabayaayoo wuu kawkabayaa. Maskax guur weeyaan anigi gurigeennaa kuma qareen hooyo inoo kaxeeyo. Maalintii dambe uu yidhi: "Casarka ha la waraabiyo." Ooyaba biyu soo cabay, biyo maantoo dhan anigu duubka ku daadinayay ayaa la dulgeeyay. Waan inoo kaxeeya, Ilaahay baa u gartee. Kolkaa waxaan u fahmin hawshii laga sugayey oo waa dumaashii dee in hawsheeda dhameeyaabay ahayd horta. Oo waa dumaashu waxay ahayd dee sheekooyinkooda waa maqasheen. Midna waxay ahayd taa xigsiisa taaho nin baa afduubnay. Labana godob reeb, nabadgelyada la dhaa, mid godob reeb baa la ydhahdo. Laba beelood markay isdilaan ee la heshiinaya habalaada isdhaafsan jiray. Meel xijiritaan meel xijiritaan xabnaha yaallo. Ninkii aabihii la dilay marka ina la siiyo ee inanta dhasho, meeshii xabbaa yaalla, nabad baa lagu dhalin jiray halkaa. Mid kalea jirto iyana nabadgelyada ka mid ahayd oo la odhan jiray ina baa la kubsaday, ma maqalaa, oo la faraxumeeyey. Iminka dadkan gaalada iyo waxay waxbareen way dacaadeeyaan. Innagu waxaynu odhan jirnay qanaan quluxyada wuxuu dhibi qanaadku u ritaa. Labadii reer inay isdilaan oo xinjiritaanato iyo in ninkii waxa sameeya lagu qasbo, waxa fududaydoo yeeli jireen ninkii inanta faraxumeeye qasab inuu ku guursado. Quruxeeda wuxuu dhibi aqlaalkay u saarantaa la odhan jiray oo isagaa lagu qasbi jiray. Taasina caynkaasay ahayd. Waxay ahayd habluhu way heermi jireenoo heerin baa lagu odhan jiro. Inan heerin ahayd ma egta baa la yidhi. Hadduu oday gooba yahay, hadduu nin dooba yahay, ka heshaabay guursan jirtay. Mid kaloo iyaduna heerka ka mida baa jirtay oo la yidhi way soo gashay oo hebel bad u gashay, aadi bay tusaansanaysaa. Hadduu saddex dumara leeyahay, mar hadday gelid maagto kama laabanayso. Iyo hadduu mid leeyahay, dumarkiisaa ku dili iyo carruurtiisaa ku dili male. Laakiin maxay ahayd? Too hawl badan bay ahayd. Inantaa waa inuu guursadaa ama inankiisa u guuriyaa ama isagu nin kale ku dhisaa. Haddii kale waxay qabeen reerkaasi xaalmo reer aanu qaban bay ahayd oo yacni aad looga yaqeeqsoodo. Mamay dhici jirin reer baa beri waxaa la yidhi sidaas mooya, ilaa imika magac baa loo yaqaanaa reerkii. Inantaa ilow ila waa in la meeleeya. Horta habluhu sidaasay haayeen marka ay dooranayaan. Innagu dee berigii hore hablaha saasay noolan jiray oo guurku wuxuu ahaa Dee nin weyn oo nin waliba wuxuu odhan jiray inan gayaana, nina gayaankii garaaduma noqda baa la yidhi, oo reerka madaxuma noqon karaya, reerka ka dhashay waa inana ka guursan, oo nina gayaankii garaaduma noqda baa la yidhi. Gayaan waxaa la yidhi guur oday gayaan oday maaha, oo odayaashu kamay guursan jirin reerkooda, oo nin waliba inan reer kalaabuu guursan jiray. Habluu safaaraday haayeen. Inani waa galbiyo abaar ku taal baa la yidhi, galbiyo abaar ku yaal, gayaanan lahayn gabadh baa lagu dagaalaa la yidhi, safaaradahan habluhu. Imika dee maxaa cid kaleba ka sheegan? Inan iyo inan baa jaamacad ardasabaa ku daray, waan isqabnaaday, ina yimaadeen inantii afaara buu ii keenay, waa ina Muuse. Ta kalena ina Maxamed Cali Faruur, oo dee inantaydii baa ahayd, Maxamed Cali Faruur baa dhalay inanta. Kolkaa dee imika kolkaa guurkii gayaankina heerkaas u maraya, oo dadkii waxay marayaan inay dee guurkii casabada sii xumaanaysa iyo dadka sii kala fogaanaya. Guurkaa lala kala noqda beelii kala guursan jiray ayaa kow ka ah, ayaan anigu isleeyahay. Yaa saasaa la odhan jiray. Kolkaa waxaynu odhan jiray oo aynu inagu naqaanay, hadalkuu kala socnaa, inan iyo aabihii baa gabadh wada dood la hasaaway. Odaygu wuxuu yidhi, naa ina ninka dhali kara anigu kale, dhallinyaradu waa isku buuqaysa ama hasaawaa uga bilaabay. Inankina muxuu yidhi? Naalindhaba meekutala dhuuliyuu ku hodin, haasaawuu iskuma jirin. Nin baa aabi baa doonayaa inuu ina guursado. Naa waxa la yidhi, maanta ninkani waa oday, kee odaya? Waa la layli aan la laasane ayay ku leedahay, waa la layli aan la laasan. Kolkaa waa nin dumarkana la arkay, laakiin aan waxba ka go'in. Waxaa la odhan jiray, hebelow naalinantaad guursanaysaa waa habar laba dhar saddex dhal mida maaha habar, waa haangalaan la dare tee habara waaba haangalaan la dare, waxba kama maqnada haantii galan. Horta dhaqankeenu sidaasuu ahaa. Dhaqankeenuna awoodiisa wuxuu saari jiray dumarka. 200, 2100 maahmaahooda buugga ku qoray waxay leeb ka sheekaynayaan awoodda dumarka. Sidaynu u wadnay waa aragteen dee inta laga sheekeynaya dumarka guur adeegeeyaan sokeeye maaha. Waxaa la odhan jiray, reer waa laqdambiya naagta leh, taariboo haween reerkeed, ragay haween reerkeed ma xumaado. Odayga iyo jiiraanku waa la dabayaan, waa ka haweenay raacnaha adag sida loo wado. Waxaa la odhan jiray, nin maalin ma gaadhin, ninna weligaaba ma gaadhin, ninna sanad ma gaadhin. Nin maalin ma gaadhin oo hadduu kaa faras wanaagsan yahay maalintaa ma gaadhin. Ninna weligaaba maalin ma gaadhin, sanad ma gaadhin oo hadduu meel ugubaala adigoo yaalla isaguna meel oolila dego ood ka dhaq wanaagsanaanta sanadkaa kuma soo gaadhaa layidhi. Ninna weligaaba ma gaadhin oo hadduu kaa haweena fiicanya weligaa ma gaadhin baa layidhi. Bal kuwa yidhaaha dumarkee u xumaa dhaqankeenu Soomaalida soo in badan kama inaan maqal gaalada iyo dadka la hal maalay baa ilaa waa gaaladii inta hal maale hal wada maaleen baa ilaa dumar badanna waa lagu qafilay, waa la gumaysan jiray berigii hore. Dhaqankeenu 10 shay oo u lahaa oo laynaga qaaday maxaa ka mid ah? Cadaaladda. Ma lay dhahaa dimuqraadiya waxaan cadaaladdaa jirta? Dee waxaynu idhaha gaal dil gartiisana sheeg. Miyaana dimuqraadiyadda sheegaan ahayn oo islaamiya? Gaal dil gartiisana sheeg, wiilkaaga iyo wiilgaal garta waa loo simaa, gar waa loo wado islaam. Bal haddee meela aanan cadaalad ahayn dadku waa kuu siman haddaad cadaalad qaadayso sii diintu sheegtay miyaan ahayn? Inagu saynu odhan jirnay, arrin laysku hayo, abuur laysku hayo, axmaar lama sheega, arrintaada laga hadladaa buuri. Malaa mid baa yidhi, waa ninkan waa axmaar ila garramaya, abuurtaada ka hadlaan lagama hadlo arrintaas. Dhaqankeenu ka sidaas cadaaladana ku abuu ahaa, dumarkana ka sidaa ku abuu ahaa. Haddaba yaan laynaga raarinin wax kale. Dadka waxaa kaloo kusoo gabagabaynayaa, dadku gabayadu in badan bay Soomaalidu gabayaa badan bay lahay, dhaqan badan baa jiray. Laakiin Soomaaliya saddex gooroo gabay tartan la galay Ingiriiskii, saddexdaba aabbihii baa qaatay. Aabbihii maaha, awowgii Maxamed Cabdixaashi ayaa qaatay saddexdiiba. Maxaa lagu siiyey?
Ragga qabyaalada iyo waxaa ka gabya ayaanu ahayn. Ragga danta dumarka ka gabya, adigoo dhacliyo dib lahayn laguna dhaadhiyaayo inuu dhaanka reer kale u rari waa dhab la hubaayo. Xagga deegaanka badu soo danka kaaga dhici mayso. Ragga dumarka waaniya ayuu ahaa. Walaalkii baa dhintay, gabadhii buu dumaalay. Kolkaasi way isqabteen. Inuu Cabdixaashaa gabiyey, Maxamed baa gabiyey. Wuxuu yidhi ku dhammaada hadda horta gabayga anigoo kala barhaya ayaa Xamar tartan lagu qabtay. Waxaa la yidhi tartan waxaa loo tartamayaa gabayga oo af Soomaali badan. Raagowgaas baa midkeeno laba gabay baa ku jira. Gabay iskuulada lagu dhiga ma aragteen, sida beero kaylaan oo kale ciyaamaya. Dee kaamil waa carabi soo maaha, karaamana waa carabi, labadaasaa ku jira. Alla kan Maxamedoo waxba ku jirin baan hayay, wax carabi iyo Ingiriis ayaan hayay. Kolkaa gabadhii markaas qabteen buu gabiyey. Wuxuu yidhi ku dhammaada dabadii haddii gobolka sii joogo gasi kala wanaagsana waxaan guriga ku oolin, midhihii gardul loogu tegay gubasha weeyaan. Sida geer la-aadoo kaliil gubayo orayso gurna iyo cagaar iyo hadday geeda cuni weyn kii jiray. Gabay ma dhameeya intaa. Ku dhammaada dabadii haddii wuxuu yidhi sida geer la-aadoo kaliil gubayo orayso gurna iyo cagaar iyo hadday geeda cuni weydo, kii jiray gondaal iyo hadduu garab u soo qaato oy gacanta duutaar tiraa soo gataan dhabato, ninkii gobolka baan yidhi nin buu galabsanaya. Sida giir la geeyada nin hore leebyada garabka laagisa kama kala wanaagsana hadday loo roorto, nin gadaal sare nin buu galabsanaya. Gaadiidka qaarkii dib buu garabka taagaa, markuu geerxarri ku durduro gooda buu boodaa. Galoodsadaha baan haamaha lagala giigaaya hadduu xaasowlaalkaa biyo goha noqon waayo, ninkii giijasaanayni nin buu galabsanaya. Sida geer la-aan gudla lidaxdhaaf hadduu guurka kaga yoomo oy gobanadii jireerka tulida geylaasan galaayuska khayrada hadday gees walba u yaacdo, geesa hadday kala maraan ulaha gaagaaban gataan iyo wax lagu toogto iyo gudux hadduu waayo, ninkii aargabtaan nin buu galabsanayaa buuri. Nin dumaan wuxuu yidhi gacalnibaa haydan haddii guul lawadu keeno. Gabadha dumaan ba walaag ba ka dhintay. Gacalnibaa haydan haddii guul lawadu keeno, ilaahay iyo maalukitoodku af Soomaali buu ku sheegay malayga. Gacalnibaa haddii guul lawadu keeno gaad oo shigu dhacay fidiya gawraca lagu laasto, gaagii ka soo hadhay hadduu garasho soo moodo, nin dumaar gargaar dhidhibu galabsanayaa buuri. Intaasuu uga soo socday. Gabaday cilaataa dharkay goodi bixisaa, siday gabadh u dhaqay reegii isku siisaa, markaasay mid kala guursataa geeda sheeta. Waar dhamayn karmaayo, waa raadsanaysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.